Wararka ka imaanaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan duleedka waqooyi ee magaaladaasi. Ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo oo ay ku doonayaan inay mar kale la wareegaan gacan ku haynta magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool si ay ula markaasi wareegaanna. Waxay haatan sheegeen inay bilaabi doonaan duulaan ay ku qaadi doonaan ciidamada deegaanka ee kol hore kala wareegay Laasacaanood ciidamada Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa lagu soo warramaya in heegan la geliyey oo ay sheegeen inay qaadi doonaan duulaan xooggan oo ka dhan ah ciidamada ku sugan magaalada Laasacaanood, iyagoo adeegsanaya madaafiicda kala duwan iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka. Sidoo kale ciidamada deegaanka SSC ayaa dhankooda dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan waqooyiga magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, ayagoo sheegay inay iska difaaci doonaan weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Somaliland oo qorshaheedu yahay inay mar kale dib ula wareegaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, balse dadka deegaanku ay sheegeen taasi inay tahay mid aan dhici doonin. Si kastaba ha ahaatee, dagaaladii ugu dambeeyey Somaliland ayaa ku jabtay tiro dhowr jeer dagaalo kala duwan oo ay ku dooneysay inay dib ugu qabsato magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana taasi ay sababtay in Somaliland laga furto gaadiidka dagaalka lagana qabto maxaabiis kala duwan. Somaliland ayaa markaasi dadaal kasta iskugu geynaysa sidii ay mar kale dib ula wareegi lahayd magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana Gooja Cadde la iskugu keenay dhammaan askarteeda ama ciidamadeeda kala duwan sida booliiska, militariga, nabad sugidda, asluubta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidanka. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha ciidamada deegaanka Khaatumo State ayaa ku eedeeyay Somaliland inay tiro dhowr jeer isku dayday inay khalkhal geliso amniga magaalada Laasacaanood, balse waxay sheegeen inay iska caabin xooggan ciidamada deegaanku oo goor kasta u diyaara inay iska difaacaan weerar kasta oo kaga yimaada Somaliland ay sameeyeen.